Waa aayadii, inagu aayaynu idhaahnaa.
Waa iska hooye lana ayadaa waata walaaladaa dhashay dee, yacni walaaladii xagga aaba ka walaaliyiin bay dhashay.
Waxa weeye naagtii oo aabihii qabay wey.
Ana lillahi, wallaahi waa argagax. Maxay markaa ilmaha yara in sidan u eega biyada habka u eega beebiga intan leeg maxay muxuu ka galabsada? Ninkii qabayso muu biilinayn oo noloshaba ubadkiisa ubadkeeda maanu ka mid ahayn.
Dee waa taa lala yaabay, waxay saa ugu dishay haa miskiinka.
Horta inaad wallaahi bilahi waa arrin laga argagaxo. Caruurta yaryar ee hooyadood iyo aabahood kala tagaan amba hooyadood dhimataan amba dee waalidkooda waaya, dhibtan dhib lamida baa ku dhacda, ma fahanti? Inta aan dhiman baa jirtay bukaan socodka ahee sida loo gubo, ma fahanti? Ilmuhuna markuu yaryahay naadiru saqiir yahay ee uu caruur yahay, horta ma wanaagsan in hooyadii laga kaxeeyo gabadh kaloo dee aabihii qaba loo dhiibo. Ilmuhu markuu yar yahay uu beebi yahay, inta uu yaryahay dhowr iyo toban sano ilaa 14 sano, 15 sano ka gaadhay, wuxuu u wanaagsan in waalidkii la joogo, hooyadii weliba khaasatan hooyadii, gacanta hooyadii hadday u nooshay uu ku jiro. Hadda ninkaasi iminka ilmaha yar dhalay wuxuu islahaa waxbaad wanaajisay, ilmihii hooyadii ka kaxeeyey, naagtuu qabay buu u geeyey, caruurtiisii kale ku dhex daray, wuxuu islahaa wax wanaagsan baad samaysay. Laakiin haddii hooyadii ku biilin lahaa maanta hooyadii haysan lahayd, uu biilka ugu diri lahaa, waxbarashadiisa ka bixin lahaa, dee ilmaha yar hooyadii ilmaha yar ma noolaa?
Way nooshahay, aroos bay ahayd, sababtaasaa looga kaxeeyey.
Aroos iyadana aroos bay gashay.
Aroos bay gasho, shahratul casarkii bay ku jirto, buuqay diidaysa dee maadaama ay bishii malabka ay joogto.
Oo markaaba bishii malabka gudaheeda bishaa keliya buu la joogay ilmuhu gabadha.
8 bilood buu ka maqnaa hadda.
8 bilood.
Ah.
Dee marka haddaba labada waa dee haddaba hooyadii baa dayacday ilmaha yar yar, aabbaha waxba la saaraa, Abuu waabuu wanaajiyay baadi gurigiisa geeyey. Marka walaal gabadhan waxay sababay ku dishay ma la garanayaa? Naagtan waxay ilmaha yar ugu sababsatay u dishay ma og ma
Sabab ay u dili karta miyaa jira ilmo yaro saqiira?
Dee maya walaala, ma jirto, laakiin maxaa ku kalifay in ilmaha yar cunaha qabatay disho? Waa carruurtooda la mid ahaaye.
Waa waali un, waali un dee, waa waali un in adeer.
Horta walaalo dadka Afrika jooga maaragtay carruuraha si xun bay u garaacaan. Afrika dadkii dee kusoo koray way garanayaan sida xaaladeedu ahayd. Anu dadka Afrika kusoo koray baan ahay. Dee xitaa waalidkaaga markay doonaan mar ay xanaaqaan intay ku garaacaan bay cunaha ku qabanayaan, ku ciijinayaan. Dee waa markaasoo kale naftu kaa raacdo, gidaarka madaxa lagula dhacay haddii la rabo. Afrika horta carruurta si xun baa loo garaacaa, waalidkuna way kala gacan kulul yihiin. Dad baa jira carruurta si xun xun u garaaco, si xun ula dhaqmo dilaa jira. Macalimiinta xitaa iskuulka dhigaya ama waxbarashada u dhigaya carruurta ayaa si xun u garaaca. Marka dee ma laga yaaba gabadhan inay ilmaha dilaysay oo dabeedna iskuba ilowday ciilka iyo cadhada iyo cuniba ay islahayd ha dili, laakiin cuniba la jabsatayba.
Waa suuragal.
Dadka Afrika jooga carruurta walaa si xun bay walaahi walaal u dilaan. Ilmihii oran iska qaban kara bay cunaha qaban wata dhowr jeer lasoo dubay fiidiyood hooyooyin ubadkooda dilaya iyaguba garaacaya, ma aragta horta?
Bal Xamdaay, sawiro cunuga yaroo dhuuntaa la hayo ka waran sawiro. Innaa lillaah.
Wallaahi bilaahi walaalo carruur badan oo la dilaya wadankii ku arki jiray. Carruurta yar hortaan hooyadood la joogo wallaahi horta wadankii waa iskaga rafaadan kowdhe. Carruuro badan baan u garanayaan hooyadood la joogin oo la garaaci jiray, la dhibaateyn jiray, lagu xadgudbi jiray, loo meydhi jirin, la nadiifin jirin, saa u dayacnaan jiray. Carruuraha kale ee guriga joogaan ay ka qurux badnaan jireen. Waxaan ku uri meeshuu seexanaya xitaa laga nadiifin jiray, yacni aad iyo aad loo bahdili jiray ilmaha yaraan hooyadii joogin. Marka khaasatan dumarkan aayooyinka la yidhaahdo walaal way dhib badan yihiinba. Khaasatan dumarka aayooyinka la way dhib badan yihiin, way dhib badan yihiin, way dhib badan yihiin, way dhib badan yihiin. Fikrad khaldan bay aaminsan yihiin. Maanta ilmahaad adigu dhashay ee aan anigu maanta dhalay dee ilmaha xagga aabba ay ka walaalayihiin, dee waa ilmahayga walaalkiiun. Laga yaabaa beri ka maalin inuu meel uga soo baxo uu garab weyn u noqdaa dhici karta. Ilmahan anigu waan dhalay, waana walaalkii dee. Marka dee waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Kana gabadh kalaa dhashay dee kana maxaan dhahaye dee adaa dhalay, laakiin waa laba carruur oo walaala oo aabbaa wada dhalay. Sida carruurta isku hooyadaba dee walaalaha u yihiin. Laakiin dumarka Soomaaliyeed badanaa taa kama fikiraan, laakiin ilmaha ninka uu dhalay way necab yihiin, nacayb bay u qabaan la yaab leh, say u fogeyn lahaayeen, say u dili lahaayeen, say u garaaci lahaayeen, say carruurta uga takoori lahaayeen. Yacni aad iyo aad ayaa waxaa jira nacayb ah. Ma jecla xitaa gabadhu ilmaha ay aayada u tahay iyo ilmaha kale inuu ilmahaasi fiicnaado maba maqli kartaba. Waxay jeceshahay inay ciyaalkeedu fiicnaadaan, kuwa aayada u tahay inay dayacmaadaan, inay xumaan laga sheego, inay fool xumaadaan. Colaadaasi xitaa dhaqanka Soomaalida ma inaad aragtay, waabay la weynaadaanba carruurtu. Aad iyo aad bay ula weynaadaan, aad iyo aad bay ula weynaadaan. Colaadaasi xitaa marka walaaluhu waa weynaadaan way dhex taallaa. Lama jecla inuu inankan inankan ka fiicnaado, lama jecla inay inantan inanta ka fiicnaato. Mar kastaba islaantu waxay muduci ku tahay ilmaha ninkaa kala ninkuu dhale xagga kale walaalayihiin. Caruurtana badanaa way dhibaateeyaan, saasay ula dhaqmaan. Anigu haddaan imika qiso yar kuu soo qaato, maxakabadda oo ilmo yar ber la dhibaateyn jiraan arkay. Laba ciyaalan, saddex ciyaalan xasuusta la dhibaateyn jiray yaraantaydii.
Marna laba caqli baan lahaa, midna walaal waan yaraa. Mid horta waxaa haysatay walaasheed macaan oo hooyada dhashay. Ma maqlaysa maxkamadow?
Aad iyo aad.
Inan yar bay ahayd oo ilaa 6 jir, 5 jir meelahaasaa loogu geeyay. Aduu iminka gabadheeda inaan haysta aniga waa 6 jir meelahaasoo kale loogu geeyey. Marka xagga inanta iyo inantan walaalay ahaay. Waa anigoo iminka hooyada inan yaroo 6 jir ay keentay ku tirahdo, "Naa inantan ha ku caawiso, ciyaalka kaa caawiso."
Haye.
Hooyadeed baa siisay inantiireed. Markaa tii 6 jirka ahayd baa gabadhii walaasheed loo geeyey. Walaasheed inanteeda wax si bili-aadanimada ka baxsan bay ula dhaqmi jirtay. Bahalka birqaabka la odhan jiray ee dabka lagu qaadqaadi jiray ayaa xasuustaa.
Haa.
Kaa intay dabka gelisay saa ugu dhadhashin jirtay dhabarka, markaasay waayarka rikoodhka la gelisay saa ugu jarjari jirtay. Waa ilmo yaroo 6 jira. Daarada intee laleeg bay masaxaysaa, geedhar intee laleeg bay masaxaysaa, weelal intee laleeg bay xalaysaa. Yacni se u garaacaysa inantaa yar, Ilaah baa yaab ku geli. Jirhkeedu wuu fadhacay. Hooyadeedii dhashana way joogtaa, way soo booqataa. Haye, ma u sheegi karta, awooday ugu sheegta male inanta yari. Hadda waa walaasheed oo walaasheed hooyada dhashay. Marka ilmaha yar intuu yar yahay in qof kale gacanta loo geliyo, walaahi walaa horta ma wanaagsana, aad ma wanaagsana, wallaahi bilaah. Ilmo yaroo kale waxaan garanaya isagana saasoo kale ahaa oo hooyadii Maraykanka ku maqnayd. Waxaa haystay habaryarteed iyabaa haystay habarwadaagteed oo guriga joogto. Markaa habaryarteedana la joogtaa dhashay. Gurigan ay degan yihiin waxaa soo dhistay hooyadeed oo Maraykanka ku maqan. Biilkan ay cunayaan waxaa soo dirisay hooyadeed. Inan taa yarinta saa loo garaaco oo dharka laga dhigo oo waxaan kuri cunaha la qabto oo wejiga dubka laga saaro oo haddii la doono bisbaas hoosta lagaga shubo ayaa si bili-aadanimada ka baxsan loola dhaqmi jira. Islaantii dhashayna waa tan Maraykanka ka soo shaqaynaysa, barafyada ka soo shaqaynaysa, biilka soo shubaysa. Gurigan ay ku jiraan iyadaa u dhistay.
Waay.
Aakhir silcaasaa banaanka u taagtaagnaan jiro, carruurtii korka ka qarqarxday. Ma fahanti?
Waay. Waay.
Hooyadoodna dee iyo aabahoodna way kala tageen. Markii hooyadooda joogtana caruurtaas quruxda saasaa loo daawan jiray xaafadda iyagoo qurux badnaa. Hadda ciyaalkii raa ilaa hooyadoodna dhimatay, ninkii dhale baa soo dhoofsaday, Ilaahay dee uu soo sakhriday, laakiin dee yaraantii bay soo rafaadeen, ay soo silceen.
Waay.
Marka carruurta reer Soomaaliya joogtaa walaal badanaa way silcaan, way israfaadaan, waalidkood haysan. Caruurtana waxa ugu muhiimsan inaad era xafidi kartaa waa hooyadood, ma garatay? Ragga Soomaaliyeedna waxaa kula talin lahaa ubadkan iyagaa dhalo adduunka keena inay hooyadood carruurta ku biiliyaan. Badanka hooyo ilmaheeda tuurtaana wallahi maxkamadda walaal ma jirto. Dee mid ilmaheeda waxay siisa u weydi mooyaan badanka. Mid midda kibir tuurtaa way jirtaa, laakiin majority carruurta dan unbaa ka kaxaysa hooyadood.
Waay.
Dee markaa ilmaha in hooyadii lagu biiliyo, hooyadii wax lagu taro, oo dee hooyadii ilmaha uu gacanta ugu jiro, hooyadii kolleyba ilmaheedii walaa marna ma naafaynayso, mar walba way badbaadinaysaa, ilma caafimaad qabana way korinaysaa.
Waay.
Iminka wataa naagtaasaa loo geeyay, bal wataa cunaa kurta, bal iminka wiilkaa quruxda siduu egeetaa muxuu geystay? Midda kale naagtiiba ka masayraysaa, naagtii dhashay baa laga yaaba in wiilkan u ekaa.
Laga yaaba, waa suuragal, haa.
Haa, ay ka masayraysaa. Naagu meel dhow kama fekeraan, naagu meel dhow dhow kama fekeraan, meel xun bay ka fekeraan, inagu aynaan ka fekeri karin. Ilmahan yar aabihii hooyadii buu u eegyahay, way ka masayraysaa. Xitaa nimanka la guursada maaragtay, nimanka la guursada maxkamadda single motherka carruurta loola taga maaragtay, rag baa jira sidan oo kale carruurta iyaguna u dilo, carruurta sidan u neceb, aad u neceb baa jira. Oo sidan oo kale dumarka single motherka ragga xitaa ay guursadaan ubadkooda u keenaan maaragtay, waa sidan aayadoo kale qaar ah baa jiro carruurta aanan ninku aan naagtu aanay dhalin, ninku aanu dhalin, aad ula dhaqma, si xun ula dhaqma jira, waan carruurta arki karin, laakiin dee hooyadii baa joogto ka ilaalinaysa dee. Marka wallaahi bilaa walaan caruurtan dhaqanka ha dhaqan xun baynu aaminsan oo caruurteena inagoo yarar baynu cid kasta isaga dhiibnaa oo cid kasta kaga tagnaa oo maxaan dhahay caruurteena dayacnaa. Dee waxaan dhihi lahaa hablaha Soomaaliyeed, Ilaahay baa horta intii uu wax siiyeen alxam intaan wax siina dee risaaqad xalaal Ilaahay haydisiiyo, ilmihiina iska haysta. Wallaahi ha ka tegin ilmihiina, ha ka dhaqaaqin ilmihiina, ha ka dhaqaaqina. Yacni ciyaalku haddaad ka tagtay xitaa kuu sheekeen waqtiyada qaar ayaa qalbiga ku wareegaya. Aniga igan kula hadlayaba carruurteedii ka soo tahribay iyagoo yaryar oo maxaan dhahay kowna 6 jir yahay. Haddana markaan ciyaalkayga weliba aniga hooyada iyo dee faamiligayga ayeedii ii haysay, haddana marnaba ciyaalkaaga wax wanaagsan kuuma sheegaya. Markastood istaado noloshooda ka wareysa amba wax ka wareyso, buug madow bay kaa horkeenayaan. Qofkaasaa maalin jiro, qofkaasaa maalin waxaa igu samey, sidaa kalaa laygu yidhi. Yacni marmarka qaar anigu heer baa magaalaan ciyaalkayga aanan qaarkood wareysanba oo warkooda iskaba dhaafayba, because qalbadii bay rogmanaysa. Marka walaahi walaa caruurtiina ha ka tegina, cidna ha kaga tegina, walaa walaal walaa ehel.
Waay.
Dadkiinu xitaa waxay weji kaa sugayaan intaad dul joogtidun, xitaa faamiligaagu intaad dul joogtidun baad ilmahaagana ixtiraamayaan. Maalintaad muuqaaga ka dheeraateed meel fog ka tagtid, ilmahaaga cidna ma ixtiraamayso, si xun baa loola dhaqmaya haddii la rabo. Marka hooyada hadda macaan ilmahaaga si xun loola dhaqmayso, hooyada waa beerkaagii. Maxaan dhahayay, ayeydiina de kulle waa ayeydii oo si xun lama dhaqmayso, laakiin dee dad kaloo intaa ka sokeeyaa jira oo carruurta dilayaa jira oo dhibaataynaya, hadday habareerar yihiin, hadday eedooyin yihiin, hadday wax kale yihiin, faamiliga yihiin, carruurta waa la dhibaataynaya. Ilmaha waxaa lagaga baqa waalidkiintuu dul joogo.
Laakiin hadduu waalidkiisu ka fogaado oona ag fadhiyo waalidkiisa la arkin, sidii loo doona loogu xadgudbaa, loola dhaqmaya. Marka bal ilmihiina walaal ha ka tegina, waad aragtantay cunaya cunaha lagu dhegaya carruurta.
Waay.
In caloosha ay wareegsan wallahi aniga qalbiga ay jabay. Saakan fiidiyoga walaal ira dhegeysto iga soo horbaxay, waan ooyey wallahi markuu iga soo horbaxay. Haddana markaa wiilkiisa warkiisa arkay qalbadaabay jaban, hadalkan hadlaya xitaa waan kala yaacsana, maskaxdaa isku kala yaacsan.
Ah, wallahi waa xanuun weeye dee inaad
Oo xitaa walaal nimanka carruurta la guursanaya, dumarka single motherka maaragtay qurbaha jooga ama meel kastay joogaan, ilmahooda ka taxadiraan, ninkay u keenayana ka taxadiraan.
Dumarka qurbaa jooga ilmaba war ma hayaanoo malay intay ka dhergeen unbay nin raadinayaa.
Ay walaal, laakiin carruurta hala taxadiro ruuxda ninkaan ilmaha dhalin wallahi walaa carruurta ma ogola. Ciyaalka hala ilaaliyo, mar haddii hooyadii aabahood kala tagin ciyaalka hala ilaaliyo.
Ah, waay.
Waa ku samaala maxkamaddu ma isii kartaa aniga?
Duniyo.
Anaa ka horreeya walaal.
Waxaa kaa soo horreysay duniyo duniya.
Daaniya ka wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda waan ku salaamay.
Haa, maanta maalintaad meedhmeedhanayseen kala muudka kala gala.
Maano qaylinaya soo gala meesha.
Adigoo dusuud iyo balaayo iyo basal iyo toon iyo tirtir soo gashay.
Daaniya anaa ka horeeya
Waa wiil Waa wiil de dhinacna ciyaalkii baa laga eryanaya, dhinacna cunad shaqadii baa laga hayaa.
maxkamadda.
Haay, waay.
Qayladan kusoo galan. Horta waxaan leeyahay inaan la raajicuun inan kaa yar Ilaahay u naxariisto. Horta kulli nafsin daa'iqatul mowt, maalinun baa la dhiman lahaa. Isagoo maanta intaa leeg buu dhintay. Insha Allah Ilaahay waa jannat alfirdows ka waraabinayaa, wuxuu noqonayaa insha Allah dadkaa jannada ku waara insha Allah, marun buu dhiman lahaa. Maanta dhan waan idin dhegeysanaya, saaka dhan waan ku jiray, waxaad ka hadlayseenuun kanaa qalad kale iyo kanaa qalad kale. Anugu fikrad horta dadka qaar way igu raacsanayeen baa laga yaabaa meelaha qaar, laakiin aad baan idinka duwanahay. Anigu hooyada uma arkay inay qalad leedahay, aabahana inuu qalad leeyahay. Qofka qalad maanta la saarayo ee qalad kale waxa weeyaan maxaa la dhahaa, aayadiisaa dishay, qofkaasunbaa qalad kale. Hooyadan maanta dhan loo leeyahay sidan iyo sidan, cidna ayna taariikhdeeda ogeyn. Hooyadan ma laga yaabaa hooyo kastaba aabaheed ilmaha way siisaa. Hadduu idhaa ilmahaagan wax kuu soo barayaa, maanta Kenyaan geynaya, ilmihii waxbuu kugu baranayaa, wayna kala tegeen, uu gaxaysta ilmihiisa, soo aabihii maaha. Hadduu gaxaysto dad baa kule maxay ilmaha u siisay? Maxaa laga ogyahay suruufteeda, noloshay ku nooshahay?
Aniga akhbaaraya waxay kaa hormari karaa.
Ya.
Aniga akhbaaraya kol meesha.
Haye, waad ka hormari doontaa. Anu fikradeeda ma yara dhiibanay, adoo raaliya yara sug walaal. Marka maanta dhan madaxa waxay iga xanuunaya
Soo gaagaab.
Aabihii dembi, hooyana dembi ma laha, aabana dembi ma laha. Aabihiina naag buu guursaday, wuxuu jiri ilmahaagii uge halkaa kuu joogo waxa kuu barto. Hooyadiina suruufteeda lama oga. Hooyadii way guursataa lagu leeyahay, haa way guursatay oo ninkii way kala tegeen, way guursan kartaa, way u furan tahay, wax ceeba qalad amay sameen. Ilmaheegii inay u aragtay inayna nolol u haynba laga yaaba. Hadaynu iska sawiran karno nolosha Afrika taalla oo istiriba Nairobi ha kuu tago wax kuu barto, oy u siisay aabihii siisay. Labadaas aabahuna qalad ma lahaan u arkaa, hooyaduna qalad ma laha. Hooyo aabo badan oo ilmahayga sala siin jiray way jireen, hooyo badan oo ilmahayga dhiib jirta way jirteen. Hooyo jecel ma jirto ilmaheena laga gaxayo, laakiin hooyo kasta waxay jeceshahay ilmihiisa inay nolol u samaysato. Ma ogin inaku maanta kuma dambaabi karno hooyadaasi see u aragtay ilmahayga u bixisay. Ilmaha qurayba haysataa sidii la sheegay hadday run tahay oo ilmo kalena oo ka saqiiray. Waayo ilmaha hooyada ilmaha yar dhashay waa hooyo yar, way guursatay, wax ceeba may samayn, aabihii bay siisay, wax qalada aabihiina muu samayn, naag buu guursado u geeyay. Maanta qaladka waxa loo qoro in lagu socdo ay tahay oo la haddii sidii inan baa lahaa mar dhaweyta magaciisa ma xasuustay, hooyada in la dilo wax ay ku dadka kale ku qaataan baa fiican oo de wax dilaya ma jirta maanta, laakiin way fiicnaan lahayd hooyadaa weyanta qalad kale. Laakiin aabihii hooyadii maanta xanuunka haysta buu wallahi alcadiim aan halkaa ka dareemi kara, yacni qof hooyo aan ahay oo maanta hooyadii aabihii haysta siday doonaan ba ha u geeyaan ilmahooga xagga ah. Markaas xanuunka dadkaa haysta ilmahoogii waaye, idinkuna aad leedin kanaa dembile, kanaa dembile, midna dembi ma lahaan anigoo arka. Aabihiina xaaskiisii buu geeyo, hooyadii oo labaad ay ahayd. Laakiin qofka xun ee ama hooyo wax disha waa la sheegay, maxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa ta hooyada ninkaaga naagtiis, maxaa la dhahdaa?
Aayo.
Aayada.
Aayo, haa.
Aayada waa lagu yaqaana inay ilmaha sida xun u koriso, inkastoo kulligood hayn oo aayada fiican ay jiraan, laakiin majority-ga ama badnida way jiraan aayo xumi. Markaas qalad ma laha inay xumaato, laakiin anu waxaan aaminsanahay qofka ilmaha yar dishay intaa leeg waa hooyo stress hayo, hooyaan caafimaad qabin un baan u saaraya. Marka hooyadii aabaha ka daaya bliis baan odhan lahaa xanuunka ay sheegaysiin, because anuu ma arkayna qalad leyn hooyadii aabahu.
Waay.
Aadna waa mahadsantihiin.
Daaniya, maxaa tiri? Maxaan hayaa baad lahay Daaniya muudii gal waay inaad
Dhammaantiin waa islaamayaa.
Haa.
Walaal, qol halkana dhegeysanaya kow dheh.
Horta wiilkan hooyadiis wuxuu ka maqan yahay 3 bilood wax ka yar. Waxaana hooyadii waxay dhashay wiilkan iyo mid kaloo saqiiray oo isla wiilkan aabihiis ee u dhashay.
Waay.
Ma garatay? Marka wiilkan siduu u dhashay ilaa hadda hooyadaa may guursan. Ninkan wuxuu kula dagaali jiray haddaad guursato waa kaa qaadanaya iyo wax saasa. Kulley waa qof dumar oo sii weynaanaysa, adigu way iska guursatay gabadhii wiilkani, saasaa looga soo qaaday hooyadiis.
Qolka waxaad qolkaa ka soo dhageysatay muhiim maaha. Waxaa muhiima aqoon miyaad u leedahay kale imika Annagaba waxaa naloo sheegay markay guursatay in ay tiri wiilkii iga kaxay maadaama aan aroos ahay.
Maya. Maya walaal, anigu ma garanayo, kolley intaabaa soo maqlay, Ilaahay baa og wixii jira, balse anigaba gooraba waxaa ila khaldan aabihiis, sababtoo ah cunugan gabadha dishay hal mar intay nacday oo qabatay cunuga dhuunta kamay jarin.
Ha.
Kolley waxbaa ka horeeyey, xumaan baa ka horeysay, naceeb baa ka horeeyey. Intaasba intuu u fiirsado inuu wiilkiis wax u sameeyay ahayd. Qofna intuu hal mar waasho qof ma dilo.
Waay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Markan waa dad qalatooyin weeye, dhaafo.
Walaal, iga aamusa wax yar. Nimankan Soomaalida badanaa ilmaha ma jeclee, hadba naagtii la joogaan bay jecel yihiin. Taabaa hooyo aabi wax walbaba u ah. Ma garanayo mas-uuliyadda meeshay ka martay, laakiin ilmuhu waxba muhiima maaha. Hadday halkaa joogaan oo cunayaan oo cabayaan, wax kaleeto ma sii fiirfiiriyaan. Cunuganna markaa hooyadii kasoo waday oo aa u keentay islaan kale, waa inaad dee hooyo aaba adiga u noqotid. Haddaa waxaa arkay wiil lahaa gabadhan ilmaha walaasheed way korinaysaa, ilmaha walaalkeedna way korinaysaa, laakiin ilmaha ninkeeda dhalay way neceb tahay. Dabcan way neceb tahay, dee dhiig kala ma dhexeeyo, waxba kala ma dhexeeyo. Ilmahan adaa u keeno ku qasbay maahane, waxba uma aha, waxna kama gelin. Marka waa nimanka Ilaahay Ha u
Ninkan ilmihiisa hadday nacayso.
Carruurtu miyaanay walaal ahayn?
naxariisto naagta dishay iyo aabihiisba ma cafin.
Kuway dhashay iyo yarkan ay dishay miyaanay walaal ahayn? Waxba uma aha. Maxaad ka wadaa? Carruurta iyadu dhashay iyo cunuga yar miyaanay walaal ahayn?
Nin bay
Walaal, dhiig kama dhexeeyo badanaana. Ninka wuxuu dhalo naceeb unbaa kala dhexeeya, wanaagii jaceyl kalama dhexeeyo. Waana la ogyahayba inta badan way neceb yihiin, maba jeclaba.
Ku necebta cunuga Allah saqiirka muxuu ka galabsaday?
Walaal, aniga iskama hadlayo.
Maxkamadda walaaliga cabaara idin sugaa, waa layga wada hormaree. Ma hadli karaa?
Aniga iskama hadlay ee badanaa eedo ma jeclay ilmahay hayso. Marka aniga markaan aabba ahay aan u keeno ilmahayga eedo, waa inaan hooyo aabbo u noqdaa, indhahayga aad u furnaadaan. Cunugayga hal mar lama dilayo, cunugayga mar baa la dharbaaxayaa, mar baa la khaniinayaa, mar baa la nacayaa. Intaasoo dhan waa inaan u fiirsado, waa inaan ani badbaadiye u noqdo, maahan qof meesha iska yaala inaan noqdo de.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa markaan?
Haa, qaali Shire, hadal wala haa.
Walaalo, horta annaga dhibaataan haysata haddaan dumar nahay. Rag un baan ku waalanay. Rag baa dulmiga leh, rag dulmiga ma leh, daalimiin Ilaahay ka furto adduun iyo aakhiraba gub annaga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda waxay leedahay ilmaha walaalkeed way korin kartaa, laakiin cunugan maxaa ka galay? Ibni aadnimada iyo wanaagga aad sheeganaysaa muxuu yahay? Maxay tahay ibni aadnimada sheeganaysaa adiga? Nin baad ceyrsanay adiga yaana qalloocan oo dhaha ilmaha ilmo yaroo saqiira oo ilmahayga la dhashay aad waxaa leedahay maxaa iyada ka galay? Kuwa walaalkay dhalay iyo kana waa isugu kay mid iyo kaa dhalay haddaad aqli leedahay. Laakiin doqonta waxay eriyootaa nin. Naa nin Soomaaliya oo dhan idima wada guursan. Naag walba hal ama labay soo furtay, ay soo martay. Hal iyo laba haddaa soo martay, adiga ku xumaatay, isaga kugu xumeeya, annaga kama warqabno. Laakiin gabdhow badan nin afka ka bixiya, nin waa idin dhalay, waa idinla dhashay, waad dhasheen. Noloshu nin ma aha, nolosha wax ka weynaa jira. Aabbaa dayacay, aabba wax ma dayacay, hooya wax dayacda. Saldhigga guriga laga taago, tiirka guriga waa hooyo. Hadday hooyadii xumaatay oo balaayo intay cabtay saas nin u raadinayso, Soomaaliya waa la isfuri jiray, ilmaha waa la kala qaadan jiray, hooyada ilmaheeday ku mashquuli jirtay, midii laga qaataana danaheeday qabsan jirtay. Laakiin midda Yurub qurbaha joogtaa iyo kuwaan qurba nacasta imaaday, afka waxay uga dhegtay nin baa xagga maray, nin baa naag fiiriyey, nin baa meher qaatay, nin baa naag ceyrsaday. Faadimo Barambara daayta waxay ka dhawaajisay agoon aabba aabba leh aa la koriyaa. Been bay ku sheegeen. Anaa gabar qaraaba ana intay ninka ceyrisay oo u diiday inuu soo agmaro oo lacag keenay oo u diiday oo familkii la kala go'day, ay markay banaanka aado, markii la dhaho heble maxaa kugu dhacaya, waxay leedahay abbaayo maanaa nool, agoon aabba leh baan koriyaaya. War daalimiin baa tiina, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Eedana sideeda dhanba arxam maba leh, arxam male, adduun iyo aakhira baa Ilaah ku cadaabe. Annagaa aragnay mid ay kilida say kal uga waday oo uga waday ee madoobaadisay oo dhintay. Marka eedda aabba qaba ilmayaan loo geyn. Hooyada waxaa laga yaabaa inay dhimatay.
Waxaa laga yaabaa inay tiri iga qaad sidaa dal sheegay waxba aroose laleeyahay. Aabbuhuna qalad ma lah, hooyaduna qalad ma lah, laakiin waxaa qalad leh naagahan masayrku maskaxda ka wada maray oo heer ay gaarsiiyey ilmo yaryar inay aakhira u diraan. Aakhira alla idin wada diriyo nimanka ka hara, ka hara nimanka, dulmigu waa idinkee. Walaal waa ka baxay.
Waxa wallaahi qaaliyey, waa run. Noloshoo nin bay u maleeya adduunkaba Nin haddaan la guursan waxay maleeyaan nolol inaysan jirin.
Haa macaanto. Subxaan Allah.
War Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa ka cabsada oo ilmaha saqiirada ha dilinina. Maxay hadda naagta cunugaas Alla ku disho? Ma ninkii ay ka dhex aragta? Ilaahay ka baryay balaaya ninka Allayaa gudaha raranta biyo inta cusbo la karkariya uga roga, gudaha uga roga. War naagaha waa sharmuutooyin, nolol lama haystaan, waa dad nolosha ka dhacay, kulli noloshay ka wada dhaceen, balaayay cuneen, wax daran bay cuneen. Alla aqo hadda cunugaas dhalla saqiirka oo quruxdaas qaba, nin iyo naag iyo hooyis midna yaa lagu rafan. Cunugan naagtaasaa ka gardada, naagtaas masiibo weeye, hala dila naagtaas, hala toogto. Naagta cunuga dhashay intay soo istaagto naagtaas ha toogato, siday toogan karta wey, annagaa macaa la tooganayn, hadday tooganayn lacagtay qarashka annagaa ka bixinayna. Naagta hala toogto cunuga dhala saqiirkaa disha. Maxay ku disha hadda cunuga saqiirka ah? War Ilaahay yaa yaqaanya rasuulkiisa. Naagtaas naag qaldan weeye, in la toogta aniga qabaa. Qof nolol haystana maahan, waa qof nolosha ka dhacay. Naagahoo dhanna waa isku mid. Afar iyo boqolkii waa shan a ka roon oo ilmaha xaquuqda yaqaana. Cunuga saqiirka oo aabbaha walaalkaa dhalay, midkaa dhashay, midka ninkaagu dhalay, midka cidda dariskaa, maxay kala yihiin? Waa cunug saqiir oo sabiyo adiga kuu martiya, adaa aqli u leh, adaa la raba aqli u leeho meesha u jooga. Waa inaa isha cunuga dhala xanaanaysa. Saa kaaga hadduu guriga kula joogo, saa kaaga u xanaanaysa, waa inaad kana u xanaanaysaa. Maxaa u kala dhibsane? Biri ka maali adduunyo weeye meesha adduunka waa laga tegahaya, waa laba maalin, aakhiraa u socota, waa dhimanaysa. Maxaa dhibaato inku wata? War Ilaahay ka cabsada, war naago isku laabta, war dad waalwaalan baa tihiin, war dad nin ka tagaa tihiin, nin baa ka tagtee, nin Faarax Soomaali rajo iyo aaqaba ma leh. Ilmaha hadduu Ilaahay kaa siiya, ilmahaaga karso oo ilmahaaga hayso, oo Ilaahay ka cabsada oo isdejiya. Dad waalwaalana xanuunsan baa tihiin, nin lee ka sheekeeya qol kasta hadda nin bay ka sheekeeyaan, meel kasta aad tagtay nin lee ka hadlayaan. Macalla ninkiina ku yahay qashin qashin ku dhalay, noloshaa ka wada dhacdee, nolosha ii sheeg, iska dhis, xaaraan baa tihiin, baktiye of habraax waa qurunka.
Maxkamadda uu nimankan naagaha guursaday ha loo sheego, nin walbaba naagtu guursanaya ha iska fiiriyo, waayo waxaa laga yaabaa guryaha imika in ciyaal badan oo hooyooyinkood laga qaatay amba hooyooyinkood dhinteen inay ku rafaadsan yihiin baa laga yaabaa. Hadda miidiyaan joognaa, cidaan TikToka dhagaysanin ma jirto, dadku way wada joogaan. Nin walbo ilmo ka maqan yahay oo gurigii uu kaga soo tegay naag kale aanay dhalin ilmaha la jooga, dib ha u eega ilmihiisa. Muxuu ahaa naagaha aad guursanaysaana, haddii aad ilmo hore usoo dhasho, dee dantu ku badaysa inaad ilmahaa soo qaadato, niyadu kaaga jirto inaad naagtii hore guursatay eed furtay ilmaha inaad kasoo qaadato doonayso, taad guursanaysa iska fiiri. Waayo dumarku waa dadqalatooyin, aad ayay waxaan u sameeyaan. Wax maaragtay mar dhaca ma aha, 99% ama boqolkiiba yacni waxaa ka bixi karta 1% oo naag ilmo soo korisay. Taasina waxay aragtay ninka ay ilmaha u hayso inuu yahay nin kulul oo gacan bira ku haya oo eegaya ilmihiisa oo arka oo iyada ah naayaa xaggeed martay ilmahaygii mee, maxaa saa loo odhanayaa, kan inta la siinaya kanna maa la siiyo. Nin sidaa ilmihiisa ku korsada ayay odhanaysaa, hadhow darajo ku raadinaysa oo odhanaysaa anaa soo koriyo waan isla simay. Naag ilmo aanay dhalin oo maaragtay ninkeedu soo dhalay korinaysaa ma jirto. Meeshan adeer xin baa lagu wada jiraayo, horta dadku isma jeclo. Waxa weeyaan ninkii ku qabay baaba ayaaba dagaal kula jirtaa wixii uu dhalay inaad baabiiso, fahmaysaa? Xooggii uu kuusoo shaqeeyey iyo wixii uu soo shaqeeyeyna kuwii aad dhashay baad siinaysaa, adigaa cunaya. Kii kale uu dhalayna waxaad ula dhaqmaysaa sida qof dawarsadaha ahoo reerka maaragtay gacmaha usoo hoorsaday. Nin walba waxaan dhihi lahaa oo halkan ku jira, ilmahaaga hoos u eeg, eeg gurigaaga waxa ka jira, dib u fiiriyo, waxaad tidhaahdaa ilmahaygu maxay ku sugan yihiin maanta? Step maanta kan inan ka yar way ku dhacdo, wuu dhintay, laakiin ha lagu baraarugo. Intaasaan odhan lahaa, waan idinka tegayaa, macsalaama.
Waay, yaa ku xigay markaa? Isku dhidhiiba. Al qof baa hadlayen waan ku dhuftay haa.
Waa seexseexdeen. Stresska markii uu ka yar dambeeyey, markii hore waa wada fakfakanayeen. Markii ay qadadii cuneen waa ku ah way aamuseen. Salaad bay malaha tukanayeen baas. Ya. Salaad bay wada xidheen de. Ah. Muud ha gelina hadal.